Ilaahaan ka magan galnay kuwaa caqiidadooda inaan qaadanno. Ilaahay baan weydiisanaynaa kuwaa inuu naga badbaadiyo. Toobadoodana xataa Ilaahay aqbali maayo, sida xadiista nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam. Ma aqbala ayuu yidhi rasuulku, laa yaqbalu llaahu, Ilaahay aqbali maayo ruuxa mubtadica ah, toobo Ilaahay ka aqbali maayo. Salaada hadduu tukado Ilaahay ka aqbali maayo. Hadduu soomo soonka Ilaahay ka aqbali maayo. Hadduu sako bixiyo sakada laga aqbali maayo. Yadcuuna ilaa kitaab illaah, dadka waxay ku hayaan kitaabka Ilaahay imaada, kitaabka Ilaahay ay ummadda ku qaldayeen waa midka gabdhaha ay maanta leeyihiin xitaa dharkoodii hoose ay ka hadlayaan. Xishood darre meeshay ka gaareen halkaasay marayaan, oo gabdhaha sigisaantoodii ay ka hadlayaan, oo dharka hoosoo dumarku ayagu ikhtiyaar ay leeyihiin inay qaataan bay ka hadlayaan, oo wiilasha masaakiinta gacmahoodii ay bilaash u jarayaan, oo odayaasha waayeelada dhagaxa ay la dhacayaan, oo gabdhaha saqiirada ay dhagaxa kala dhacayaan madaxa, oo qofka inta soo qabtaan ay leeyihiin Allaahu akbar, sida inay joogaan Ciidul Adxaa inay marayaan baad u moodaa. Ciidul Adxaa baad u moodaa inay marayaan. Ciidul Adxaa waa meesha ay maanta marayaanoo heerka ay gaareen waad u jeedin walaalayaal. Nabigeenna markuu ka digay bal u fiirso, yadcuuna ilaa kitaab illaah walaysuu minhum fii shayin. Dadka waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilahay, ayagu waxba kama haystaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaankooda dhan maxaa la yidhi? Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum. Iimaankoodu halkaa hungurigaa ma gaarayaba, halkaa hungurigaa ma gaarayo. Nin walba uu isberiyeelaya, wuxuu ku leeyahay dadka caamadaa waxyaabaha hadda ay ku qaldaan waxaa ka mid a, maya annagu waxaan nahay ahlu sunnihii baa nahay ku leeyihiin. Ma intaas qaladahoon soo sheegna ahlu sunno lagu noqda walaalayaal? Intaas qalada qof aaminsan oo meel la taagan oo baadilka ummadda u sheegaya. Salaaddii aan u gudubna marka, salaadda maxay u geysteen? Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo mar walba oon bidcadii iyo meelo laga sheekeeyey, salaadda ma laga sheekeeyo oo soonka ma laga sheekeeyo. Waad ogtihiin walaalayaal, salaadda annaga mugdi noogama jiro. Salaaddu waxa weeye waa tiirka labaad oo arkaanta islaamka. Aan si fiican u tukanno oon ku dadaalno. Salaadda markaad tukato ajirka leela waad ogtihiin. Salaaddu waa shayga ugu horeeyo addoonka qiyaamada laga xisaabinayo, laakiin kaba ha ku tukan, laakiin adoo nijaas wata ha tukan. Ilaa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaqbalu allaahu salaatan biqayri dahuurin. Ilaahay salaad aan dahaaro lahayn kaa aqbali maayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isdahiriya oo daahirka iska dahiriya oo baatinka iska dahiriya oo nijaasta xisiya macnawiya loo qaybiyaahe, mid muuqata iyo midaan loo jeedin kulli iska dahiriya. Ilaahay baa jecel, nabiga Ilaahay baa qur-aanka noogu sheegay aan iska dahirino baadilka. Hadda dhulkaa bannaan meeshaa waxa weeye aan gogosha lahayn oo kabaha lagula taagan yahay oo eeyuhu hadday rabaan jidka ay maraanoo hadda laga soo galo hawlka aan ku jirno, adigoon gogol iska dhigin oon mara fidsanin, salaada maqrib hadday soo gasho ama duhurka uu soo galo ama casirka la gaaro, ma ku tukan karnaa? Maya, ma la ogola in lagu tukado. Ma samay karnaa sigisaanta inaan masaxanno oo waxa weeye aan sigisaanta inta iska masaxanno waxa weeye aan iska tugtukanno? Ma suuragelayso, iyaduna ma bannaana. Ayagu marka fiiri, salaadii ma aysan nabadgelin. Dadkii waxay amreen sidii raba in laga yeelo. Maxaa noo baaqi ah marka maanta? Salaaddii waxay dhaheen sigisaantaad iskaga tuko. Hadda khufka nabigu uu sheegay sigisaan maahan, waa shay kaba ahaan loo isticmaalo oo lugaha inta la weese qaato lagu xirto oo asaga kaba ahaan loo isticmaalo lagu socdo oo nijaas aan lala marin, oo markii biyaha sidaa dusha looga shubo, lacalla haddii biyo lagu shubo aysan biyuhu ka dusi karin. Wa an yakuuna maanican linufuudi ilmaa, shuruuddiisu ka mid yahay qofka.
Waa inuu ahaado shay mancin kara inay biyo ka dusaan, ilaa maxalal qarsi ay leeyihiin, ilaa meesha uu ka tolan yahay maahane. Sigisaantan biyuhu ka wada dusayaan oo dharka ah, laa takuunu fii macna alkhuf. Khufkii Nabi Muxamed sheegay yaan laydinku qaldin, sigisaan ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaba nijaase ah salaad kuma tukan, bidcaduna kaba nijaasa iyagoo watay tukadaan. Marka maba ku xidho karno salaad, maba lagu xidho karaba. Xataa waxay ka hadleen culimmadii islaamku gabadhaada in loo guriyo inaysan bannaanayn. Ma nin odhanaya Nabi Moxamed salligiisaa dembi ahaad gabar siisanaysiin? Ma nin Nabi Moxamed tawxiidkiisii, Ilaahay tawxiidkiisii ama qur-aankii Ilaahay, jaamicii qur-aanka waa buug buug odhanayo saa dhulka ugu tuuraya baad gabadhiinna u quurteen? Ilahay buu saa u xurmo tiraya. Ma gabadhiinaad naar la doonaysin? Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, adduunkaan la joogi maayo. Waa wasiya, waa dardaaran, waa dhaxalkii rasuulka. Culummadu waxay noo sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maanta fudaystee yidhaa laba culummaa iskhilaafsaneed, anigu meelan aadan maaqaan, ma kan baan raacaa mase kan baan raacaa? Nin baa hadda kahor intay la hadlayba wuxuu yidhi, anigu nimankaas meelan ka qaatou yidhi, ahlu sunnahana meelan ka qaatou yidhi. Ayaga waxaan ka qaata buu yidhi, wax walba fudaydkaan ku jeclaaday, shaqaba kaa baaqamaysa buu yidhi. Adigoo xataa shaqayna waxay ku leeyihiin shaqadaada iska wado, caawaad iska dhammaystiranee salaada shaqadaa iska waday ku leeyihiin buu yidhi. Kabahaaga iska siibina, gacanta saa u mari bish, haddaad weyse gacanta bis kaliya korka mari, iskana tuko ayagoo kuugu jira. Waa fudayd wax walbaaba. Gurigaagii markaad tagto zawjadaada iska salaan, daamanka ka dhunka, hadhowna iska tukada saad uqoqoslaydiin maalin iskaga joogtiin, dhibba ma lahanba. Laakiin wuxuu yidhi haddaad ahlu sunno tihiin dhib baad noo disheen buu yidhi. Anigaa laygu yidhi, qof kale macna kama hadlayo. Hadda walaalayaal, diinta ahlu sunna ma leh, Ilaahay baa leh. Shaqsi ma lahan, sheekh fulaanno ma leh, sheekh fulaanno ma leh. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaad buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad kaba ku tuka lahaydeen nijaase ah iyo haddaad Ilaahay ka baqi lahaydeen ood salaadda sax u tuka lahaydeen, qof walbow adigiyo salaadaada Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Aabbahaa ku raaci maayo, hooyadaa ku raaci mayso. Qabriga waxaa kula gelaya waa camalkaaga oo kale ah. Yatbacu almayita halaaatun yarjicu ithnaani wa yabqaa macahu waaxid buu leeyay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex shay baa qofka marka qabriga loo wado qabriga u raaca. Saddexdaa shay waxaa kugu haraya waa camalkaaga kale ah. Waa adigiyo salaadaadii, waa adigiyo caqiidadaadii, waa adigiyo tawxiidkaagii, waa adigiyo salligaagii. Haddii aadan adduunyada markaad joogto Ilaahay ka baqi jirin oo addoon dhowrsan aadan ahayn, qiyaamada maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno oo salaadeenna aan hagaajinno. Yaan diinta bidca lagu hadlayn, yaan diinta bidcada lagu hadlayn, dadka diinta qaldiya yaan diinta lagu hadlayn, yaan dugsiyadooda waqtiga lagu lumin. Ilmihiinna meel halaag ah ha geynina walaalayaal, meel lagu halaagsama ilmihiinna ha geynina, oo naftiinna halaag ha u jiidinina. Oo maanta waxaad og tihiin, maalin dhow baa naloo sheegay nin Kismaayo jooga oo qoladan bidcada ka mid ah aabbihii baa dhintay baa la yidhi. Markaasuu yidhi ka qaybgeli maa janaasada aabbahay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Gaal buu ahay buuhi aabbahay. Waxaasay ka dhaadhiciyeen. Waxay ilmihiinnu gaari doonaan janaasadiinna inay ka qaybgeli waayaan, wardi ay ku akhriyaan iska dhaafe, qur-aan ay ku akhriyaan iska dhaafe, xataa hooyo inay ku tukan waayaan, aabba inay ku tukan waayaan. Maxaa ka xumaan badan? Walaalayaalow, mawduuca waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobayaa bidcadu raadka ay noo geysatay waa midka dalkeennii rogay, waa midka dadkeenna gubay, waa midka diin la-aanna taajiyey, waa midka suubanaheenni nagu diray. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, aan iscafinno, aan diinta Ilaahay u wada gargaarno. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa Ilaahay cabsidiisoon isku dardaaranno, ku xirnaanta Nabi Muxamedoon isku dardaaranno.
Ku dayashada culummadeennii wanaagsaneed oo markay nabiga magaciisa sheegaan ilimay jiray jacayl intay nabiga uga qabaan calayhi salaatu wasalaam. Magaca nabiga markay sheegaan ilin soo daadi jiray, oo kitaabka Qur-aanka dhunkoo jiray, oo looxa kor u qaadi jiray intay jacayl uga qabaan, oo culummada ixtiraam intay ugu qabaan labada gacmood ku salaami jiray, oo qofka u ducay jiray ee ducadooda la heli jiray. Ma ku dheganaanaynaa walaalayaal? Ma ku dheganaanaynaa waddadeennii wanaagsaneed mase bidcaan raacnaa walaalayaal? Kala doorta, wax laysdoorigeliya maanta ma aha. Allaahuma wafiqnaa lisawaab, allaahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaah, allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima, allahuma ina nasaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadi sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu nabiyuka Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wa aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Midkaas wuxuu ahaa sheekhaani Sheekh Maxamuud. Ilaahay ajir iyo xasanaad haka siiyo. Mowduucii aada iyo aada noo anfacay oo bidcada iyo raadadkeeda ka hadlayay ayaa intaas noogu dhammaaday.